Inaad u hadasho miyaanay ka qurux badnayn? Mee kama qurux badna baan qabaayo. Beeshaynu ka soo jeednaa 1994 haddaynu dib ugu noqono dagaalkii ugu weynaa ee ka dhacay Somaliland, sabab markii lagu wada hadlayay ama dastuurka Somaliland la qoray iyo sidan wax loo dejiyey iyo habkan beesha la yidhaha Garxajis maxaa lagula dagaalamayay? Qayb waxaan maanta san u qalqallooco dhan sabab bay ka ahaayeen. Samaroonna markaa iyadaaba siday doontaba ha u aqbashee aqbashay. Faqashta lagugu sheegayo, Soomaali weynta lagugu sheegayo, Somaliland bay kasoo horjeedaan iyo waxaanba systemkan markii la dejiyay adigu outsidekaad ka joogtay. Qof igula murmi karo Garxajisina arrintaa ma jiro. Dhammaantiinna baaritaan ku sameeya. Cidda keliya Somaliland la wada leeyahay mid xalaala, nin kastoo maanta cabanaya, mid tegiya mid joogaba samayn laydna Garxajis bay ahayd. Ninka maanta u hadlayaana waa Garxajisuun.
Aarka halkaad leedahay dabadii ka joogeen, waxa weye dalka dagaal baa ka dhacay.
Dee dagaal baa ka dhacay dabcan.
Marka dagaalkii dhacay
Dee dagaalkii Somaliland oo dhan oo macalsamaro la socda.
Waan kaaga baxayaa.
Ilaahay baa horta jecel qodobka uu ku saxsan yahay.
Raggii riday ayaa talada maroorsaday.
Ninkani dhaliil male.
Dabadda kamaanaan joogin. Raggii riday dagaalka ayaa beelaha riday ayaa taladii maroorsaday, waa kuwa maanta jooga.
May dibadday ka joogeen, waa runtii weeye. Qodobkaasi waa runtii.
Edda maaha inaynu been isku maaweelin. Anu halkaa waan caddaynaya, dhegeyso. Realitygu wuxuu yahay beesha Garxajis Somaliland oo dhan oo cid kasta leh baa waxa la iibiyey aragti ah dadkani Soomaali weyn weeye. Dagaalku markuu sidaa u dhacay, ciddii iyadu doonaysay Somaliland inay sidan maanta noqoto waa ta dariiqan aynu marayno soo jeexatay, dadkii kalena ku abiyuustay, ku aqbaleen. Markii dambe ee la kala guuleysan waayey, quwadda reerkaasi leeyahay la ogaaday, dagaalkii wax la qabtiyo dee noqotay, ma garanaysaa, ma kala guuleysanayne saynu yeelaa, iyo khiyaamadii la doonayeyna qofkii sidan u socday uu dhigtay, yidhi aynu heshiino. Oday kasta oo Garxajisa maanta haddaad weydiiso, markii markaa lasoo gelayay, nin waliba sistamkii oo la dejistiun buu yimi. Waayo toddoba reer oo reer Sheekh Isxaaq oo dulmi isku raacay iyo Somaliland intii kale oo aqbashay, Garxajis wuxuu ka qaban karayay, wuxuu ka tari karaya iska yaray. Taasi waxaa laga yaabaa inaan qof igula murmi karayo, qof igala doodaya aanu jirin. Su-aashaadii oo kooban markaa iyo kaasi haddaan kaaga jawaabo, anigu markaan u hadlayo Samaroon iyo markaan anigu isu hadlayo way kala qurux badan tahay. Markaan anigu hadlaya waxaa la odhanaya waa kii weligiiba caban jiro, waa faqasho, waa Soomaali weyn. Shaambadaasina walow aanay maanta shaqaynaynin, dadka ah aynu doonayno inaynu xaqdarrada ka soo dhicino, xaqa kusoo celino, waa dad saa u hadlaya.
Samaroon, Samaroon ma ku hadashaa ama magacaaga ma use garaysaa?
Aadna waan ku salaamay.
94kaad sheegaysana way kula jireen dagaalka huwanta, maxaa leedaa, ama maryaaloolka waabay kula jireenoo
Ma anaa Garxajis u hadlayn badan oo shantii sano ugu dambeeyay baan
qabiilkaasaaba xabadda ridaayeyba. Marka adigu adiga danta adiga kuu gaarkaa, cabashada adiga kuu gaarkaa, anigu ma arko runtii. Marka halkeega loogu tago inaad taada u doodo weeyaan, inaad taada markaad keento ayaad tu kalena u doodi kartaa, laakiin adigoon taadii daryeelin inaad tirahdo qof kalaan u doodayaa, anigu waxay ila tahay inaad tahay just keliya taa exactly Europeankii.
Dadkan kalena waa siinaya, intaa yar baa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Ku rafanine hore inooga socodsiiya mid kale inoo
Dadka kale siiya, raalli ahaada, ku socda.
Edekaasiye, weligaa intaan noolaa caawa lagaa garxelay. Intaan ku arkayay 20 sannadood baan ku arkayay.
Laygama Laygama garhelin, mana qaadanaya, waa lagaa garhelaya.
Caawa weligaa lagaa garxelay. Ilaahay baa horta jecel.
Ku soco adigu, taada dhiiba adiguna wallahi waana qaadanayni.
Wallaahi billaahi tallaahi, ninkan waa nin culus. Ilaahay barta jecele, waad qaadanaysaa.
Ya, ku soco, ku soco. Seed u aragtaa dooda?
Qodob keliya horta mee dood su'aalo si caalami ah kaaga jawaabiyo.
Aarku si fiican buu wadaye. De waxayna dishay arrintan la odhanayo Isaaqa ee kelmadaas ayna disho. De inagu Isaaqii kama baxsanin iminka, innagaaba doonayna inaynu ku hogaamino cadaaladda iyo isku soo celinta ummadda kala tagtay.
Horta waxaa anigu si kale horta waan u dhigi doonaa.
Marka taasaa mas-uuliyadda keenaysa malaa aarku qaatay. Ku socda.
Su-aal keliya ayaa malaha logic u dhowaan lahayd, inta kale oo dhan ninkan sax buu ahaa. Su-aasha keliya logic u dhowaan lahayd naagta dee kaasiyadan ee kaasina waa islaan waalan oo adduunyada waa weri suxuuf bay ahaan jirtay, waa islaan caqli badan. Su-aalo logiga iyo kuwa aan logic ahaynba way samaynaysaa. That's really good. Laakiin nin adag baa meesha caawa joogay, doodaydana horaan u galaya. Su-aal keliya logic u dhoweyd, ta logic u dhoweyd waxa weeye: war adigiiba wax kaa maqan yihiin, taasaa logic noqon lahayd hadday su-aal logic noqonayso, inta kale waa sax.
Hadda ogow, anigu ra'yiga aniga sida aan aaminsanay kamaan hadal, sida ay tahay su-aalaha inaan weydiiyo ayaanu hadla. Aniga ra'yigaygu wuu ka duwan yahay Completely wixii aan weydiinayay la socdaya, ku soco.
Waan fahmaya.
Waad ku saxan tahay.
Anigu waan fahmaya fartaada, si fiican baan ku fahmaya.
Su-aashaadu adiga ma xuma, waad ku saxan tahay. Mar haddii adigiiba aad leedahay yacni dulmi baa igu dhacay oo anigii baaba xaqdarro tirsanaya, cid kaloo xaqdarro tirsanayso adigaba kuwa hadal, maxaad ugu hadlaysaa halkan ay joogaane?
Si fiican baan ku fahmaya.
Aad bay waa su-aal munaasiba runtii. Laakiin anigu taan u arkay unbaa ahayd tan, maadaamaynu inagu maanta nahay cidda u kacday ama doorashada og yahay inay doonayso inay kusoo fadhiisato, ummadana isku soo celiso, ummadan kale ee meesha fadhida waa ummadii.
Hadalkiiba waad iga boobtay, ku soco waaye. Waad iga boobtay, afduubtay, ku soco.
Hadalka khabiirka lahaa, hadalka khabiirka lahaa, ku soco. Khabiirka rooday, adiguna ka dambeeya ku maxaa lahaa ka daba qaaday, ku soco. Khabiirka.
Gaari bilaabariga ay jijisay, waan ogolahay, laakiin hadday sii qaadanayso.
Ma raali ahaw, ku soco eedo, dhamaysado.
Yara kobcinayuuna ku soco inaadan adigaa leh.
Ma inaad waan ku ixtiraamaya dad u baahan tahay.
May, okay, ku soco.
Adigunbay ku macaanaynaysaa hadalkee, ku soco.
Sax wey, waay, waad mahadsan tahay. Waay, su-aal keliya logic waay, raygaa waan garanaya dee, suxufnimadaadii iyo balaaqadaada si fiican baan u garanayaayoo in badan baan ku aqaanaa. Laakiin ninkan waxaan horta qirayaa ninkan nin culus inuu yahay oo si cajiib u hadlayo, waa qof logiga, waa in abid nin siyaasad ka dooda ama sidan degan u hadla. TikTok intaan soo galay waa ninka ugu logicsan buu noqonaya. Waay, su-aal keliya logic noqon lahayd, su-aasha logic noqon lahayd waxa weeye ee adkayd ee sida cajiibkaa uga jawaabay: war adigii baaba dee wax kaa maqan yihiin, maxaa ahayd ana iisoo qabo dee tiisaba daryeelaa tu kale ku dara, maamaadaasay soo hoos galaysaa. Adigiibaba 30 sannadood kursi laguu diidanaaye, maxaa ahayd anay sidee dad xid haddaan sii qurxiyaba reer madaxweyne noqday, maxaad ugu aad ugu noqonaysaa? Maxay ahayd ana iisoo qabo afhayeen aad ugu noqonaysaa? Qolkana way joogaan. Su-aashaasaa loo noqon lahayd. Wuu kaaga jawaabo, wuxuu yidhi markaan hadalladii matoosh waay dood khatar, dood cajiiba ina dhex martay oo aad cajaayib u ah, oo doodaydii horeba dee waxa ilaan haddaan doodaydan hore u geli lahaye, laakiin doodaabay dee aad ii soo jiidato, xiise gaarana way lahayd. Ilahay barto jecele. Marka wuxuu yidhi dee waad ogeyd way kala qurux badan yihiin markaan Garxaajis u hadlayo iyo markaan Samaroon u hadlayo, way kala qurux badan yihiin, oo waxa shaambadoodii bay wadayaan waa kuwii haddaan Garxaajis u hadlo qabyeeladii bay wadaan, oo toddobadii dee reer Sheekh Isxaaqe awalba dee jeegaantii iyo wixiiba halka shaqadoodii bay bilaabayaan, ayuu yidhi, shaqadoodii bay bilaabayaan.
Maanta kulul isagoo ku kaxaynayana halkan annaga ka diidnay inuu qolo kaliya u hadlay, ku soco.
Laakiin dee way tanaa ka qurux badan inuu sidan u hadlo, waana runo. Waxaan hubaa anigu maadaama nin weynan ahay, Somaliland cidda isku soo celin karta ama isku hayn karta inay reerkaa Garxajis yihiin. Haddii beeshaa dhexe laga hadlayaana cidda cadaaladda leh Soomaalida oo dhan saasay ogtahay. Hadaa marka la eegayo Soomaalida oo dhanba dadkay u soo istaagaan dee waa dadka Garxajiska marka xaqiiqada caadiga ah.
Anigu cidna uma naxariista, adiga qudhaada su-aalaan kugu soo tuuraya xaggaaga ee Haddii aad sidaa leedahay, 94kii maxaad ula qabatay lugta kow?
Waan ogolahay.
Iminka haddaba maalintii kursiga aad ku fadhiday dhab libaax bay iyay keeneen sheekada. Dhab libaax bay keeneen oo ciddii lagu mari waayay Garxajis bay ahayn.
Doodaydan
Maanta cidda ku dhegan kursiga Garxajis ee lagu soo ciyaarsiinayo brofeseeradooda waa reerka Samaro la yidhahdo. Waay abaalka ma gudid.
Horta dee annaga ma aho, annagu maxaa casa la yidhaha, waagii dagaal kaga jawaabay, waagii dagaalkana kumaanu jirin annagu. Rag Jibriil Yunis bay ahaayeen raggii madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Inuu Cali ninkii la soo dagaalamay ee isna matalan lahaa baad reerkiisii soo kaxayso maxaad case, waan diidnay. Taas waa kalerig, beri baan ka nahay, ilaa Samaroon iskuma jiro, sidaanu Isaaqnin isugu jirin baan maxaad case iyo Habar Cafaan iyo Makaayil baan u kala baxnaa.
Waa isku kaaya dartaan inta badan. Waxaa tahay Isaaq oo haysu kaaya kala gurina. Isaaq annaka waa noo Isaaq, waa arrinta uu ka leeyahay aarka Burco Isaaqow ee uu qaadanayo uu qaadanayo xaqdarrada aanu isagu samaynin, laakiin mid Isaaqu sameeyey mas-uuliyaddeedii dhakada iska saaray.
Doodaa waxaa isticmaala. Doodaa waxa isticmaala qolooyinka Daaroodka isticmaala Isaaq.
Adiguna inaad mas-uuliyadda Samaroon dhakada iska saarta weeyaan, waayo aana in adeerbaa u dhinta maanta. Ninka Garxajis muu samaynin haba yaraatee wax qalada soo far intay Somaliland jirtay, adigana kaamuu gelin, qolo kale kamuu gelin. Isagiibaa tiisii u il daranood arkaysaa.
Dee anigu waan hadlayay intaa dad badan
Haddaba mas-uuliyad wuxuu iska saaray tii Muuse Biixi oo aanay shaqo isku lahayn, Isaaq unbay isku yihiin. Maanaan odhanay habar walba idinku samaysaye dee horta u doonta. Waxaa la idinku yidhi Isaaq buu yidhi Isaaq that means markaa responsibility wuu qaatay in uu maadaama uu nin Isaaqi meeshii sameeyey waxaan isagaa qaatay responsibilitygiisi, part of it buu iska dhigay. Adigu maxaad ku diidaysaa markaa inaad qaadato responsibilityga in adeerkaa wuxuu sameeyey? Ku soco.
Ma qaadanaya taas oo isku mid malin. Doodan horta waxaa isticmaala Isaaqow Daaroodka isticmaala, asukaya gala gurane ma isticmaala anagu. Mid baa taanaan kaga jawaabo. Waxaa la doonayey faji Sool ma ogtahay gaasiyay Sool iyo gobolka Awdal in la doonayo dagaalka in mar laga wada bilaabo, inaan hor joogsanay oon miidiyaa ku hor joogsanay oon salaadiintaydii la hadalnay oon diidnay in dad la kiciyo? War ma ka haysaa? Kama war haysa.
Haa, inay dad badan u xidheen ilaa Ilaa imikana u dabaaba xidhan yihiin siday nabadi u dhici lahayd waa la socdaa, yes.
Inaan awood ku joojinay. Inaan joojinay oon diidnay, waayo arrintan waxaa laga soo mareegayay inaad ogtahay mooyaan. Dee anigu nin weynna waan ahay, dowladdiisii barana waan kusoo gaadhay, Ilahay barako jecele. Markay dowladdiisii bare dhacday 20-ka sane ugu dambeeyeyba maqaaxiyaha Maraykanka iyo Kanada iyo Yurubta iyo Samaroonka lagula shireeyey sidii Somaliland loo baabin lahaa. Daaroodku isagoo qolooyinkan dee hartagooba laga xoog weynaaye dadka quwadda lahaa ee saddex wadan degan ee Jabuuti iyo Itoobiya degan iyo gobol iyo Somaliland raggaasay ahayd. Intaasoo dhan baa laga shaqaynayay.
Waan ogay in la isticmaalay xataa kaarkii USB ku soco.
In la isticmaalay kaarkii USB 2040 Sultan War baa lasoo dhaqdhaqaajiyey. Yaa hor istaagay? Cid haddana jabhad kale lasoo dhaqaajiyey, jabhaddii la odhan jiray Masbaa cunay, yaa hor istaagay? Haddana berigan dhaweyd baa la doonayay isku mar in laga wada bilaabo. Dee intaasoo dhan baa annagaa hor istaagnay. Marka ma waxaan kasoo horjeednay waxaan tiri waa lana isticmaalayayo Muuse ayna isticmaalaya. Muuse hortiibaa iyo arrintani socoto, Daarood baa waday. Markii dambena imika Muuse waday, Muusena annagaa hor istaagnay.
Populationka ku nool, maxaa leedahaa, Awdal State dhammaantood se u dhan yihiin waxa ay aaminsan yihiin in xisbiga Wadani uu wax ka qaatay, iyadoo halkaa la doonaya in la isku dhufto. Qaar badanoo ku dhawaaqayana waan arkay, halkan mediana waan ka arkay qaar badanoo ku dhawaaqayo ciidda ay camarka ka badan kelmadda iidoorna iyagoo ku dhawaaqaya iidoor waa noo iidoorna.
Dee qolalka Daaroodkay tagaanba waaba lasoo istaadhaba.
Inkaa badan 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 baan arkay. Waan ogay markaa inay qaar wanaagsani jiraan oo arrimaha sidaad u fahansantay u fahansan, laakiin majority ereygaa way wada isticmaalaan. Qadiyadaasna way ka wada dhaadhacsantay waay.
Horta ma halkan dadkan jooga inaad Ilaahay barto jecele, magaalada Boorma ninka ugu magac weyn labaanahay. Marka magaalada Boorma la joogo family caalan ka soo jeeda, marka aan runta ka hadlo.
Reer Axmed baad
Sugaada mayna maxaad casaanahay? Maxaa reer Axmed ah? Maxaad casa odigii ogaa inaan maxaad casahay? Waad isku dhex yaacday. Sugi tuushka carar, tuushkaad carartay leen.
Waan cararay, aad iyo aad.
Haysatay ee bal noo jooji gaariga bilaa breega aan ku noqdo doodii hore.
Baxdo maxay idin soo tuur marka.
Oo reer Axmedkaa yara sheegto si gaara u sheegtay moogti.
Maya, dee way sheegtaan iyaguna barigay degaan, anaguna bayraha iyagu waxay ku yaalaan bariga, iyaguna galbeedka weeyaan. Oo dee halka airportkii bay leeyihiin waa lafta reer Axmedka, waa Aasiyaan iyagaa la yidhahdaa majority-ga, iyagaaba la yidhahdaaba. Waa qolo aniga reertiya, taas waa kaleer. Ma jiro halkan waa dadkii tuulooyinka, dadkii magaalada Boorame ee intellectualka ahaa, ee ilbaxda ahaa, ee xadaariyiinta ahaa, ee xitaa iyagoo wax diidan iyo waxa qaldan si fiican oo qurux badan kuugu sheegayo, bilaa caadifada oo bilaa naxliya ma joogaan halkan. Halkan dad la soo buufiyey, dad Daaroodka u niikinaya. Anu waxaan ku idhahdaa, war intaad Daarood u niikinaysaan dee maad isaa qaboo niikisaan kunaad isxigtaanbe. Markay dee doodoodu ay soo afmeerto, ninkan Daaroodka ismaba gaadhaan, ninkan aad kala guursataan, Isaaq waad isgaadhaan, saasaan xitaa ugu dhigaa markay dee waxyar intaa nin Daarooda war ninka Daarood ninka Isaaq isku dhacdaan baan ku idhahdaa, ninka Daarood gurmad kuma soo gaadhayo, intaasoo dhan baa inoo dhaxaysa. War dameeraheennu isma gaadhaan, isma guursanno, isma geyno, waxaan kala degannahay cadceed ka soo bax iyo nin caynkaasa inaad nin jaarkaaga aad uga hiiliso nin anu kuu dhoweyn, dee waa yar kadeed baan ku idhahdaa. Midda kalena si kalena waan ugu dhigaa, waxaan ku idhahaa dee haddaad cid niikinayso Daarood ha u niikina, waxaad u niikisaa ninkan Isaaq u niiki, at least yaanan lagu isticmaalin. Marka dadkan la isticmaalaya in adeer waa dadkii reer miyiga ahaa ee yidhi suwaat ugu dhaca waan dhaaranaya, waa weyse qabaay, waa wallaahi waa bilaahi, shan nin oo khabiirka u dhigma oo dadkii la garanayay magaalada Boorama Kuma jiraan, waa Itoobiya iyo dhan waaj.
Waa quljeed people miyaa?
Dadka reer magaalka dadku soo dhex galaa kaftan waxaad ka garanaysaa qofka reer magaalka dadka siduu usoo dhex galayo, siduu dadka ula sheekaysanayo. Iminkan Somaliland dee waan diidanahay qaabkay u socdaa. Waxaan nahay 25-ka sannadoodba saami qaybsi baa jiray. 25-kaas sannadood ugu dambeeyeyba Siiraanya loo yimiday, ina Cigaal bay u yimaadeen, maxaa ahayd ana iisoo qabo kan imika socday u yimaadeen, tii tuur qarba qarba bay ahaydba. Intaaba berri bay hagaagi, sahan dambe hagaagi, saakuunta hagaagi, imikana way ka dartay. Ninkani su-aal buu markii dhaweyd ku yidhi, wuxuu yidhi yacni dee meeshii Somaliland axdi qarameed dastuurkuna qabyuha, dastuurka cidda samaysana qodobadaasina waa runtii waa cid gaaray ahayd, sidaa kuu sheegay weeyaan. Oo markaan dagaal baa lagula soo socdo hanishiina la yidhaho ciddan walaaqinaysa in Cigaal iyo kooxdaa gaarkaan bay ahayd oo arrintaas runtuu ka sheegay. Marka dee balka warankaasi laba qabiil baan nahay, han kala badanno. Laba nin oo walaalaha ayuu nina shan dhalaa, nina labuu dhalaa. Dee tafiirtiina adiguna waxaa tahay ina Cismaan baa tahay, anna ina Cismaan baa nahay, waan simannahay.
Markay dhaxal noqoto waan kala qaybsanayna. Haddaba taa ogow, markay dhaxal noqoto adiga laguma eegayo. Kaasi hadda adigu waxa tahay ina Cismaan baa tahay, anna ina Cismaan baan ahay, oday keliya ina wada dhalay, shan carruuraad leedahay, anna laba carruuraan leeyahay.
Waa dhab.
Maxay ahayd? Laba guri baan leeyahay, labadii guri oo aabaheen uu inoo kala qaybinaya, labadiinoo keliya inoo dhalay. Lama odhanayo dekaasiyo dee shan bay dhashayoo ha loo kordhiyo, lama odhanayo. That's really good. Meeshiina gobollo badan maahee, hadday iminka gobollo waxa qaabka gobollada lagu kala qaybsada waxa weeyaan markay sideed qabiil sida Itoobiya oo kale. Dee Itoobiya 40 qowmiyadood baa ku nool, laakiin halkan Somaliland dee iminkana waa laba reer, markii horena saddex reer bay ahayn, 99 percentage taasay ahayd. Marka saami qaybsiga waxa weeyaan markuu kuleeyahay su'aashaad fahmi weyday ku qancida uu kuleeyahay waa yacni 80% anigu hanqaato, 20% na adu qaado, way yar adag tahay. Adigu ma qof bini aadan oo liqayaa ma jiro.
Waa dhab.
Labada waxba fiicanba
Soo gaabiya, soo gaabiya, waanu soo laabanay, soo gaabiya.
waa
Wow,
Aad iyo
yar kaadi
wow, wow, wow. Soo dhawow, welcome back. Ku soco.
badmaciya.
aad iyo aad, aad iyo aad sidaay si fiican baa wadana ku socda, ku socda.
Haa, badmaciya saaxib, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku soo khadka soo dhow.
Yaa, u soo kufiya Cismaan Muwaadal oo Golis oo Badmacaanshe Nini ku soco.
Haa, waan soo kufinaynaa, waan soo kufinaynaa. Ninkaana bal calaamaday, ninkan waa nin cawaanday, ninkan maanta inoo yimiday maxaa aarka Burcaa ugu qoran? Ilaahay bara ku jecel.
Qaarka Burco waa challenger, waa number one.
Qofka qofka lama xaqiree.
Wallah.
Caawa wuu iska kaacayay adduunyada intaan ku noolaa, intii aan kaasii arkayayba caawa laga badiyey baan odhan karaa.
Mar walba saasuu sheega celiyaa, ku soco.
Caawa weligaaba layskama kaa celin jirin ilaa anigana igu daro, anigana igu daro. Ilaa qofka bilaadanka xun baa loo qoraaya. Waxaad weydiisay su'aalihii
Eedda raalliha, qof hadduu baahday tuur yaa.
Waa caadi, eedo, ku soco.
dadkaan uga baxayaay.
Soo farxi ma sugayso.
Su'aalihii waxaad weydiisay caawa, su'aalihii jinka iyo insigaba waad weydiisay iyo ibliiska, intiiba uu kaaga jawaabay.
Habeen walba waan weydiiyaa, mar walba indhaa ka qada waan weydiiyaa. Ku soco.
Marka waxaan ku soo koobayaa inkana waxaan sugaynaa oon ka ilaalinaynaa oo dadku rajay qabaan, rajada ay qabaan dadkuna waxa weeyaan xisbiga Wadani bay qabaan. Haddii xisbiga Somalilandna maanta xisbiga Wadani way ku qaybsan tahay, Ilaahay baa ay runta jecele, xisbi aan Wadani ahayn oo maxay ahayd ana iisoo qabo xallin karaa ma jiro. Waana qasab, waana daruuri. Haddii markaa Muuse eeg gobolka Awdal ma dhaqaajin karo, waan ognahay, waayo Muuse waa la fahansan yahay, waa qorshihiisoo dhan baan ognahay, wixiisoo dhan baan ognahay, inta falalo geystay baan ognahay, inuu fajiilo, inuu mushin dee maba dadka gobolka Awdal way ogyihiinba. 2000 si Samaroon kugu kacaan oo dagaal kugu dhaco wuxuu sameeyey iminka maaha, 2008-dii buu sameeyey. Waa kii Cawar Xadhe dadka ku qalqalay, afar lix nin oo Hargeysa ku socdo bayac mushtaro waaweyn. Dee ninka Carawar Xadhe u diray
Cawar Xareed, Cawar Xareed maxaa horta loo inkastoo uu dhintay Alle Raxmaan Raxiim, maxaa loo soo xidhi waayey inta oo fureen la raadinayo xaq ku diriraayo oo Cawar Xareedba waa kii dadka badan laayay, xaq darrada ku laayay.
ninkaas Gaaduur baa soo qabtay waagigaas. Dee ninkanaa sii daayey, soo moogid markuu ninkan sii daayay oo dhintay Gaaduur baa soo qabtay.
Waan ogay, waan ogay. De marka horeba marka horeba iyagaa soo diray, soo ma ogid?
Dee hoose waxaa la doonayay in maxaa ahayd anay Gadabuursuhu kaco dagaal hurdo arrinta ninka ka dambeeyay dee inanka iyo isaga weliba ninka Muuse ahayd arrinta ninka isticmaalay.
Lacag baa la isiiyey buu yidhi, waana kii yidhi haddaad riwaayadda badisaan waan hadlayaa.
Waan sheegaya, waan hadlayaa buu yidhi, wallahi alcadiim saasuu yidhi kaleer cidda iga dambeysay ee dirtay baan sheegayaa buu yidhi.
Yes. Waa dhab.
Marka ninkan inuu fajiilistay yahay iyo intan nin oo shirqoole ee shirqool ku maqan cid walba oo Somaliland ka mid ah tiro male, waan ognahay. Markaa shirqoolkiisa mar walba waan iska qabanaa, waanan ognahay. Intaana waxaan ugu samraynaa dadka gobolka Wadalna way fahansan yihiin, cid u dhaqdhaqaajin karaana maanta ma jiraan. Waxaa la sugayaa oo keliya intaa doorashadu dhacayso, waayo dee Somaliland waxaa imika la ogyahay halkay taagan tahayna waa la ogyahay. Dastuurka in la furana waa lagu qasban yahay, Somaliland in la iska dhex arkana waa lagu qasban yahay, in wax wada la yeeshana waa lagu qasban yahay. Qodob ninkani oo aarka Burco ka jawaabana waxay ahayd dee haddii wuxuu yidhi Somaliland imika cidda u hadashaa ee Somaliland tiraahda ama sheegataa waa Isaaqun buu. Waxay ahayd ninka Gabooye inuu hadlo, ninka Ciise xitaa tiradiisa yar tahay inuu u hadla ahayd, ninka Harti inuu u hadla ahayd, ninka Gadabuursi inuu soo booday ahayd, ay difaacaan oo iyagoo xitaa iskaba fadhiistaan si ay calan loo odhan iyagoo SNM bay ahaayeen oo caynkaas yacni wax siday ku qurux. Dee dadkii taa lagama arkayo. Mar walboo soo arka haddana reer Isaaq marka la yidhahdo, marka laga gudbo haddana reer Habar Awal la yidhahdaa noqon yaa noqonaya aakhirkii iyagaa dee ileen haddana mar iyo cidda sii sheeganaysa iyagay noqonayaan. Ee haddii jeer dee halkana kaga faanta oo reerihii kale ee soo halgamina daaqadda dhigaysa. Marka waxaasoo dhan in la baabi'iyo waanan ogahay. Dee cidda kale wax baabi'inaysa waxa weeyaan ciddii taladan by naturean Ilaahay dee tala iyo cilmiga iyo aqliga ku malnaystay, dadkana dhegaysan jiray.
Runtana waa la isku sheegay, waxa la leeyahay war Somaliland sidan kuma sii socon karaysee, ama in wax wada yeesho ama dee reer walba inuu degaankiisa qaatay noqonaysa haddii la waxeeyo. Ma ogtahay dadkan kale diidan dastuurka saasaa lagu qancinaya, waana muhiim, waana daruuri, waana waajib. Waxaan kaga baxaya markaa dad waban dheereeye. Ilaahay wuxuu ina maca alcusri baa la yidhi, waqti cidhiidhiya marka la arko farish baa ku jira, waaba aayad Qur'aan. Marka inuu wadani imanayo dee waa cusrigii weeyaanoo dee Ilaahay baa yaa keenay waqti cidhiidhiyaa lasoo maray, 7 sano cidhiidhiyaa lasoo maray oo marka ina maca alcusri yusr dee waa aayad Qur'aan, anigu ma odhan, khabiirkuna ma odhan. Marka Ilaahay waxaa laga dadku ay rajo sugayaan xisbigaa wadan intuu imanayo, waanan hubaa Somaliland la wada leeyahay in laga wada tashanayo, runtana la isku sheegayo, la odhanayo 34 sano ee Somaliland in soo jirtay ma sii socon karayso haddaanan wax la wada yeelan.
Waa dhab.
Waan ka baxay si dadka si.
Thank you so much, aad baad ugu mahadsantahay arrintaa iyada ah. Bal bad macaashi kolley wuxuu khudbadiisii dheerid buu jeedinaya. Cismaan, ku soco.
Aad baan ku salaamaya islaantii goobta, adiga iyo ragga culculusaan arkaya, asxaabta kale dhammaanba waa salaamaya khabiirkii.
Waan Cismaan, aad baan ku salaamaya saaxiib,
Bad maceeyey, aad iyo aad salaantii goobta.
Soo dhawaada.
Horta waxa weeye Somaliland inaad boqortooye maaha. Somaliland waxaan u arkaa anigu dimuqraadi. Madaxweyne kastoo yimaadaana wuxuu ku yimaadaa codka shacabka. 5 sanaa la doortaa, 2 sanaa lagu kordhiyaa, ama adigu ka u badanay 9 sanuu fadhiyey. Marka waxa weeye dee innagaa saarna, innagaana bedeli karna. Marka inaynu inagu isxanaanano maaha. Anigu ma aaminsani, anigu waxaan leeyahay beesha Samaroon 9 sanaa bay madaxweyne ka soo ahayd Somaliland. Wax meeshan wax ka maqan yihiin waa beesha Garxajis oo aaminsanaya inay ka badan yihiin beesha Samaroon, sababtoo ah lixda gobol ee Somaliland shanta gale waa majority way reerka Garxajis la yidhaah. Ma garatay? Dee maantana markaynu eegno Somaliland, dekadii qalalayd iyo dekadii qoyarayd iyo madaxweynihii iyo garsoorkii iyo jarankii intaaba reer keliya isku darsaday. Marka maanta la eego Somaliland, inta kale oo dhan bay wax ka maqan yihiin, beelaha darafyada, Isaaq beelo ka mida, intaa kale oo dhan bay wax ka maqan yihiin. Laakiin dee Samaroon 9 sanaa soo qabateen, ma garatay? Annagu mabaanaan qabanba, mar baanu yaro qabanno, markaana waxaana lagu sameeyey xilka qaadis. Halka maanta madaxweynaha Somaliland maanta talada hayaa wixii uu sameeyey inta xilka laga qaado, haddii sharciga la saaro, waxa weeye lagu xukumi lahaaba dildilaa. Ma fahanteen? Dhiig buu daadiyey, dhagar buu galay, khiyaamuu sameeyey, waa lagu soo helayaa dembiye waaweyn oo yani aynu odhan karno waa khaynal wadan. Dowladii hadday jirto waaba la deldeli laaba. Ma garatay? Waxyaabaha laga hayee la hayee maanta la hayee la hubo ee uu madaxweynaha maanta dalku ku kacay waay. Marka waxa weeye waar maanta ayaynu waxa weeye u baahannahay Somaliland wayna wada deeqdaa, Somaliland way naga wada dumaysaa. Maanta Soomaaliya waynu aragnaa, Soomaaliya wax alla wax yaalla ma jiraan, beel baa isku haysataa. Waxa weeye markaa innaga tan ay noo wada dana waxa weeye doorashaa soo dhow. Dee doorashadaa soo dhow waxa weeye maanta xisbiga keliya maanta aynu soo dhan karno Somaliland la wada leeyahay oo cid waliba ku qanacdo waa ninka keliya samayn kara Somaliland, ninka Samaroon difaacayo, ninka Gabooye difaacayo, ninka Harti difaacayo, ninka Isaaq difaacayo, la wada difaacayo. Aniga waxay la tahay waa musharaxa waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro wey. Ma garateen? Taa aynu doonaynay quruxda badan ee aad ka hadlaysaan ninka keenaya maanta waa ninkaa weye. Markaa gacanteenna aynoo haysaa. Haddii aynu maanta markaa gacanteenna wax ku bedelno oo waxa weeye aynu dooranno ninkaana, dee Somaliland waynu helaynaa qurux badan. Haddii laakiin aynu soo celinana, saasumaynu de caban doonaa. Anigu waxay la tahay koley Somaliland waa la qancay, dadku way qanceen, dulqaadkii waa inaga wada dhammaaday. Cidna laga yeeli maayo beel keliya. Isaaq qorta, Isaaq de waa Isaaq wey, laakiin cid baa ku suntan maanta oo maanta waxa weeye wixii la wada lahaa qarankii qarankani wada lahaa keligood gacanta ku dhigay, oon tudhaano lahayn, oon lexjeclo lahayn, wadankan ka lahayn. Laakiin way soo dhammaatay taasi. Haddii lagaga gudbi waayo doorasho waktigeeda la qabto, cadaalad ah, waxa weeye waxay la tahay waa dhammaadkii Somaliland. Cid Somaliland ama beel gaara oo looga sii dulqaadanaya ma jirto inay yeelato. Waxaan la wada leeyahay qarankani, waxaanu wada leeyahay ee ummadani ku wada suntantay astaantan qaranka, cid gaari male. Marka waxa weeye insha Allah waxaynu kaga baxaynaa doorashada soo socota, gacanteenna inoo haysaa.
Waxaa leeyahay markaa isbedel mar walba aynu haddii la idhaahdo siyaasiga musharaxa Cabdiraxmaan Ciro aynu dooranno. Haddii waktigeeda ay qaban waayaanna, dee waxa weeye waxay la tahay cid gaara kama dumaysa, way naga wada dumaysaa.
Haddii xisbiga Wadani yimaado, Cismaan, su-aashaada adiga waxa weyn, haddii xisbiga Wadani yimaado, normally sida dhaqanka Soomaalida ama maxaa leedahay dee xeerkuba yahay, qaybiyaa qada baa la yidhahdaa. Maadaama aad haysato madaxweynihii oo tahay madaxdii madaxii Somaliland, waxaa haddaba jirta kuraasi maxaa la dalka Somaliland jirta oo xoog waaweyn, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, ka maaliyadda, ka caafimaadka, oo caafimaadka qudhiis waa meel saro fiican weeyaan, iyo ka baarlamaanka,
Maxkamadii sare, sharankii ciidamada.
Iyo ka difaaca, maxkamadda sare, yes, maxkamadda sare iyo ka difaaca. Miyaanay ahayn markaa the best, maxaa la kursiga ugu wanaagsan marka ahaan in aad siiso beelaha cabanaya, mise waxaad doonaysaa inaad tirahdo mid kaloo isaaquma imanaya?
Ee dambe waxa weeye dee maanta markaan eegno, eeg maanta bal markaan eegno, waa dekadii qalalayd, dekadii qoynayd, garsoorkii, ciidankii, janankii ciidanka, madaxweynihii, reer keliya isku haysto, isaa kamida waa reer isaa kamida isku haysta.
Dee maaliyadda ku dar.
Dee miskadaa maaliyadda markaynu golaha wasiirada ka nimaadnaba, saddexda dhadhaar ee Somaliland maanta dee waxa weeye waxaynu ognay cidda maanta haysateen ognay, laba Isaaq baa haysta, midna waxa weeye Harti baa haystoon jooginba. Marka waxa weeye already dee Samaroon maanta inay samirto wey, 9 sana ka soo haydeen samra. Dee waxaad ogtihiin beesha Garxajis oo ugu ballaaran Isaaqoo shanta gobolba dega oo majority ah, dee wax 33 sane wax ka maqan yihiin. Marka waxa weeye already gacanteennaynu ku bedelaynaa waxbaa waxa weeye 100% waxa weeye khalday, laakiin inagu maanta uma baahnin inaynu qori qaadano, maleeshiyaad samayno. Waxa weeye gacanteennaynu ka bedelaa. 3 bilood baa inoo hadhay. Waa sax wey, waxaasoo dhan Cabdiraxmaan Ciro ka bedelaya saddexdaa dhadhaar ee Somaliland. Wuxuu ka dhigi doonaa beelaha darafyada insha Allah laba qaadan maayo. Wasiirada shanta wasaaradooda eeda ah waxa weeye wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, waxa weeye, Allahu akbar, isotriya ha shantaa ha shantaa wasaaradoeda dee Dee haa, waa la qaybsanaya, waa la qaybsanaya.
Intaaba inaad beelaha darafyada siisa miyaanay ahayn? Dhulbaanta wuu maqan yahay, Warsangeliina Majeerteen buu wax la qaybsadaa.
Aad iyo aad.
Samaraan xaq miyaanay u lahayn markaa inay xaqa ugu weyn halkaa ka helaan?
Xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Weliba saddexdan dhadhaare laftigooda waa inay mid ka mida fadhiistaan. Saddexda dhadhaare waddanka u sarreeya waa inay wasaaradaha, shantaa wasaaradooda eeda ah, wasaaradda difaaca, taa maaliyadda, taa gudaha, taa allahu akbar, adu shanta wasaaradood la yidhaa waa shanta wasaaradood eeda, shantaaba waa in waxa weye waa in la qaybsadaa, ma garatay? In maaha cid gaari qaadata maaha, ma garatay? Maantana waxaynu ognay dee cid gaaraba haysata, Isaaq baa kuwa ayaaba dee kuwa dee aan dee in badan ka dee qatantay. Marka waxa weeye insha Allah kolley isbedel baynu rajaynaynaa. Haddii isbedel yimaado oo xisbigaa Wadani yimaado, Somaliland waa la sixi doonaa waxa khaldan, dastuurkaana dib baa loo eegi doonaa, Somalilandna way ku badbaadaysaa. Laakiin haddii maanta dadka maanta aan u jeedin maanta aan anigu ma arko inay lexjecelo ka leeyihin. Weliba xisbiga Kulmiye dadkan hogaaminaya talada waddanka haya dalkan lexjecelo kama laha, waayo hadday ka leeyihin waxba badan buu sixi lahaa. Madaxweynuhu wax badan buu gacantiisa ku hayaa oo gobolkaas soo gobolka Awdal iyo beelaha Somaliland kaleba uu ku qancin karo. Marka hadda waxa weeye insha Allah isbedelkaa saddexdaa bilood uma baahnin goori maanta. Waxa weeye waa inaynu gacanteenna wax ku bedelnaa. Taana way ogyihiin iyaguna. Hadday doorashada qaban waayaan, dee naga dumi maysa annaga keligeen naga dumi mayso, way naga wada dumaysaa. Waa dadku way daaleen aad iyo aad. Anigu intaasaan kaga baxay hadda.
Cusub baan idiin hayaa de war cusub.
Haye, ku soco.
Kulmiye de kuwan kabaqaadka u ah ee iyaga maaragtay ee xukuumadda ka daba mikrofoonka ka daba qaatay niclayaasha xalaal wuxuu yahan u garan maayo. Mid baa ayaa hadlay, wuxuu yiri muxuu ahaye ina Moge Axmed Mooge waa in maayarka muxuu ahaye laga qaadaa ee maayarka Argaaban in laga labada Kulmiye lagu wareejiya. Marka warrama.
Arrintaa iyadaa xisbiga Wadani muxuu uga hadli leeyahay in la beegsanayo Maayaradii ka soo jeeda xisbigooda.
Horta aynu soo xidhno, horta aynu soo xidhno hawl kale aynoo socotay.
Way.
Haddii kale way soo noqonaysaa.
Way. Badmacaashow, halka adigaaba iskale qaado.
Ha, may wayna second noqonaysaa. Arrintan waynu ka hadlaynaa. Dabcan waxa weeyaan dee maayaradana hadda ma cusbe. Already waxa la wareegay waa saddex maayar waa la wareegay. Marka Boraman hadda waa on the spot weeye, the next target weeyaan. Waxa ku xigana waxa weeyaan waa Hargeysa weeyaan. Waa very simple. Inaad ninka laftigiinu inaad caqliga magaranaysaa curyaa ka noqotaan maaha, waa inaad fahantaan meesha loo socdo waa Hargeysa. Hargeysa laguma bilaabi karin, laakiin waa loo soo almiteynayey. Waxaana la joogaa waqtigii magaranaysaa Boorama magaranaysaa culays kala saari lahaa. Kabacdi Burco waad ogtihiin gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaad ogtihiin magaranaysaa Salax la wareegay, Ood Weyne la wareegay, Ceergaabo iyada aan la geli karin. Dabcan waad ogtihiin darbi adag halkaa ka dhisan. Marka yaan weligiin magaranaysaa hadalkiin hoos marin. Meesha loo socdo maaha Boorame iyo meel kale maaha, waa centerka oo lasku haysto oo magaalada Hargeysa ah iyo ina mooga kursigiisa. Isaga laftigiisa waxaa leeyahay maryo dhiigaa la kala fulan doona haddii xataa laisku dayo in magaranaysaayay halkaa magaranaysaa la gacan geliyo. Laakiin waxaan kusoo laabanaya qodobkii ahaa markii hore aad sheegaysa in ahaa saami qaybsiga iyo arrimahan. Anigu nimi yahow, from my perspective baan ku hadlayaa. Aniga waxa weeyaan aragtidan qabo waxa weeyaan beesha Samaroon marka maanta la yidhaahdo, horta Samaroon sawir baa u baxay oo sawir baa u shidan oo ah dabcan waa reer dee Somaliland degan oo xaqa Somaliland dhammaantii inta kuleeyin kule. Dabcan waa reerka magaranaysaa Somaliland dee waxaan kan la leeyahay iyagu magaranaysaa aasaaskeeda lahaa. Meeshii lagu aasaasay dan dabcan iyaga ahayd oo Soomaaliya waxa lagu xukumaa Garowe 1 iyo Garowe 2. Hargeysa Somaliland waxaa ka jira dee waxa weeye waa Borama one way oo waa Somaliland lagu dhisay. Waxaan isleeyahay Samaroon even haddii maanta as a president madaxweynaha loo dhiibo xataa, ma aaminsani inay noqonayaan satisfied oo halkaasi ay magaranaysaa intay satisfied ku noqdaan Somaliland aaminayaan. Waxaa jirta, waad ogtihiin Yurubiyaanka iyo wadamadan kale magaranaysaayay dee caalamka ka midka ah, waxaa jirtay waxaa la odhan jiray Islaam nacayb. Iyagu laftigooda hadda waxay dhahaa Yuhuud nacayb baa jira, madow nacayb baa jira, waxyaalo sidaasoo kalea jira. Waxaa la yidhahdaa weligeedna waa jiraysaa, mana la daaweyn karo. Weligeedna way jiraysaayo, ma la daaweyn karo. Anigu marka waxaan aaminsanahay maanta ilaa Samaroon madaxweyne madaxweyne qaata Samaroon ma aaminsana aragtida ah inay ma aaminsanin aragtida ku qancaya madaxweyne. Dadkana sidoodu shacbigana waxa hogaamiye waa leader. Waxaad u malaysaa siyaasaddii gudaha ka jirtay Samaroon ee bees Samaroon ku aadinay Somaliland iyo Somaliland u matalayay in looga guuleystay aragtidii Somaliland ahayd. Hadda hadalkaa dib u fiirsada, Samaroon matalayaashii ku matalayay siyaasadda gudaha Somaliland ee la rabay inay ummadda iyo Somaliland isku xidhaan, ummadda reer Boorama iyo Somaliland ama ummadda Samaroon iyo Somaliland isku xidhaan, ayaa waxaa ka guuleystay nimankii magaranaysa ay qurbaha joogay ee duulinaya ajenda ka duwan ajendaha laga wada Boorame. Waxaana ku guuleystay waxa weeye, waxaa la isku haystaa wax kale mahane, waa maanka iyo aragtida shacabka sidii loola wareegi lahaa. Waxaana u muuqata dabcan in lala wareegay oo majority-ga maanta waxaan odhan karaa kulli 100% ma odhan karo de way wada raacsan yihiin, laakiin majority-gu wuxuu raacsan yahay magaranaysa aragtida ah Awdal State. Sidaa markay tahay, waxaa loo baahan yahay in bahashatan intaynu lafta intaynu jebinno inaynu dib u yegleenno. Maxaynu jebinaa marka? Waxaynu jebinaa kow waa dadka kan in loo bilaabo wax la dhahdo revolution ah, in referendum loo dhaqaaqo dadku magaranaysaay sida madaxtooyada loogu codaynayo in loo codeeyo constitution ama dastuur cusub oo Somaliland magaranaysaay ku meel mari doonto for the next 100 years. Dastuurada sideeba 10 sana la bedelaa oo caalamka magaranaysaa dee ay magaranaysaa wadamada caalamku markay iska dhex arki waayaan ama ay ka arki waayaan danihii magaranaysaa dalkaasi, waxaa khasab ah in dastuurka dalka yaala la bedelo. Samaroon waxaan aaminsanahay sida beelaha kale Somaliland inaysanba ka warhayn dastuurka Somaliland lagu xukumayo. Markii la yegleelayna muxubo iyo kalgacal, walaalnimo iyo ehelnimo ay Somaliland ku dhiseen. Sidaa daraaddeedna dad kale iyo magaranaysaa Somaliland gudaheeda ku jiray uu ajende kale markaa u qarsoonaa. Ajendihii marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay in beelihii darafyada banaanka la dhigo, in beelihii Somaliland gudaheeda magaranaysaa ama Isaaqa la odhanayna laftigooda ay banaankaas dhigaan. Waxaa soo baxaysa in haddii lagu sii socdo sida tan ama dastuurkan lagu sii socdo, inay imaan doonto maalin hadalkii uu sheegay wey ninkii la odhan jiray Xildhibaan Abiibe, inay imaan doonto maalin magaranaysaa la kala.